Lacag shilin Soomaaliya aan wax ku iibsado, wallahi ma xasuusto. Waxay ugu dambeysay dee 2 sano, sanad iyo dheeraad bay ugu dambeysay, iyadoo aan sheebka la soo baxo. Waa ugu xiisay wax sheebka lagu ritaba ma hayno. Mobile faaruq aan sidanaa, sheebka ku ridana waa kala soo baxaynaa. Dadkii danyartii, dadkii masaakiinta, lacagtii shilin Soomaaligeeda oo u darsatay, dadkii shaxaadka waa waayey. Mobilkaas lacagta kugu jirtaa, waad ka dhaaranaysaa inaan lacag bahayn, kitaabkaad ku maraysaa inaan lacag, wallahi shilin ma hayo oranaysaa, mobilka lacagta ugu jirtaa. Waxaas waxaa keenay shilin la'aantii Deni uu joojiyey lacagtii kaashka ahayd, meel la mariyena aan garanayno. Lacagii waxaa naloo sheegay inuu lacag ka dhistay, xataa guri uu ka iibsaday Nairobi, lacagtii kaashkeed lacagtii uu ku bedeshay. Asalaamu calaykum.
Adigu lacag shilin Soomaali ah goorma ku dambeysay, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee ka shaqayn jirta Soomaaliya?
Wallaahi heer baan marayaa, ma kala garan waayo haddeerto tii hore iyo tii dambe aan kala garan waayo. Raagis yani baaba ah tii dambe la baabi'iyey.
Lacagtii shilin Soomaaliga baan sheegaya oo 1000-ka shilin ahayd ee
Tii ha u dambaysa 1000-ka shilin ahayd.
Tii dee lagu tuuray.
Waa taa Deni baa lagu tuuray oo yidhi ma qaadan, cof qaadan karaa ma jiraan. Deni nin la yidhaaho soo ma aha taa? Taasoo ma aha taa?
Ha, lacagtaas.
Dee taas waa hadda duubashiyaha bay ku xidhan tahay, meelahaasaa ku jiraan, waxba kolley wax isticmaalaya maaha. Hadda lafteeda su-aasha waxaa kusoo koobayaa lacagtii Soomaaliga ahayd waa taasi, Deni weydiiya Soomaaliya. Waana musharax buu sheegay doorkii xaggaas uu urursanaya wata waa la qubay, waa la saynayaa hadda indhaha ku daawo.
Wallaahi walaal ma garata, lacagtuna dee aniga waa fikirkeedu aad buu noogu dheeryahay oo waa hantidaydii bay ahayd, soo garamaysa. Waxaan kuu sheegayaa, ninku hadduu geeliisa uu haysto laga dhaco, geel reer leeyahayn, geel reer leeyahin, caanaa u doonta waxma miyay kafeeyaan? Waa maya. Dee waxa weeyaan waxaanaan aqoon oo lahayn oo hawo ah baa hadda waxbaa lagu qaybsay. Dadkii wixii aan aqoonin waa baktiyeen, boqolkiiba aniga 30 dadki waa baktiyey, soo garan maysa. Waxaana waxaa leeyahay waxaa aniga dee iskale taladeeda iyo faraqaynteeda iskale mas-uulka Puntland, madaxweynaha. Dadkii danyartaa waa baktay, waa ta lacagtayadii macaana Allah fiicana lacagtayadii, ma garatay, waana weyne, soo garan maysa. Dad badan baan shaah cabin, waa isnimaadna hebelo shaah noo shubiyaa maba hayo, akoonkaa buuxa, hanti baa lagaa qaadanaya, waxaa weeyaan shilin ma hayo, soo garan maysid. Dadki waa la baktiyey. Marka insha Allahu dee waxaanu sugaynaa si nafsale Ilaahay idankii nafsi baanu sugaynaa, maalin baa adduunyada waa nooce. Waa asalaamu calaykum.
Waxay ugu dambeysay sanadka hor bay ugu dambeysay lacagta shilin Soomaaliga. Haddana waa aniga gacanta ku sita, wax allaala waxay tira sumata caawada ma jirto, koob shaah kuma cabi karo. Marka lacagtii qashin bay noqotay, lacagtiina Deni baa diiday oo lacagtii joojiyey. Marka lacagtii dawaadkaasoo gacanta ku haynaa, wax allaalay waxay taraysa ma jirto caawa maanta. Marka de waqtigeedii waa inay daayay, waa qashin saas u taallaa. Hadda meeradaha waa iska taallaa, kuraasaanta waa ugu imanaysaa banaanka, carruurta waxaa arkaysaa iska sitoo gacanta kastoo dee dabaysha raacaysaa. Marka lacagta shilin Soomaaliga waxay ugu dambeysay jeebkaan gasto sanad iyo wixii ka horreeyay.
Ma garanayo, waqti dheer bay igu dambeysay waqti aan wax ku iibsado oo aan wax ku cuno oo aan suuqa wax ka iibsado.
Waan gartay.
Waqtaa.
Wallaahi waqtigaasi waqti hore oo aan u malanay dadku inuu iska ilaaway, laakiin waxaan u malanayaa kolley ilaa hadda 7 bilood jeebkayga lacag la yiraaho, wax lacag la yiraaho jeebkayga kuma ridina. Marka de waa iska infilij ku yimi Puntland, ma aha wax gobollada kaleeto iyo maamulada kaleeto ay la qabaan. Marka dee arrintaasi waana arrin saamaysay ummadda iyo shacabka reer Puntland oo iska dhan. Marka dee iska infilijka iyo dhaqaale xumadaasi dalka waa iskaga dhacday. Mana jirto baan u malanaya nin maanta jeebkiisa lacag Soomaaliya ka soo saaraya oo maqaaxi tegayo koob shaah ka cabaya ama qof miskiina 1000 shilin ka siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta lacagta shilin Soomaaliga ah muddo dheer baa noogu dambeysay. Waxaana kaga iibsado mana qaadano, waan ilownayba. Muddo dheer dheer baa noogu dambeysay. Awalna nala kama qaadan jirin, haddana meel lagu qaadanayo iyo meel wax laga kala iibsanayo muddo dheer ma arag.
Laguma iibsado, si uma socoto si maaragtay waadaxa oo madax bannaan.
Marka adigu maxaa wax ku iibsataa, maadaama tahay nin odaya oo aan aaladan haatan casriga oo la isticmaalo aadan isticmaalin haddaad
Ani waxaan ku iibsadaa lacagtaa socota oo doolarkaan ku iibsadaa.
Waayo, maxaa is leedahay baa markaasi sababay lacagta shilin Soomaaliga inay istaagto?
Waxaa sababay dadka mas-uuliyiinta oo dee is hortaagay waagii hore la qaadan maayo.